Madaqan gudaha u galayaa, runtoo dhan baan soo ogaanayaa. Dee suwa aniga haddii qancin kari waayaan, cid kale maba qancin karayaan bay ka dhigan tahay. Anigu waa inay soo qanciyaan, waa inay runta iga soo iibiyaan, markaasaan run la imanayaa. Haddii ay aniga igu diidaan opinionkayga, iga yidhahdaan mucaarad baa tahay, no no, sheekada waa fake bay ka dhigan tahay. Lama rabo dadka ee waxa la rabaa in dadka maad aragtay la urursado magacdoodiiyo wax walba la ogaado, waxba looma hayo guryo. Haddii anigii qaataan oo biirooga galana, waxay sheegayaan waa run. Ma fahanti? Ka wara sheekadaas. Maqsuud.
Waxa weeye dhulkan qaalaad markaan nimidnay, Ilwaaday, 20 sano ka hor, yaa maaragtay waxaan maqli jiray, ma garanaysaa, mahmaha tiraahdaa maraq ay islaamo badan malqaacad u soo qaateen ima macaanaada moogti, oo dee afkooga raggan dee Swedishkan la jooga moogti.
Hay.
Marka meel ay dumarkii hore joogay ay isku dumar yeedheen "Ah, kaala ila dhadhami, kaala ila dhadhami," oo maraqay miliya mulgaacad lala galay, iyaad adiguna doonaysa inaad malqaacad kale sii qaadid.
Haa, istaahil saa bay dhaheen, istaahil saasay dhaheen.
Ilaah khayr ka dhig baan leedahay.
Ma maqlin. Iminka nibroogaa lay soo diray, waxaan galayaa, waan ku biirayaa bureau.
Ha may may.
Anu weliba war waxaan ku yiri presidentka haddaan doono la soo dhiganayaaba, sheekada waa isku dhamaatay. Afgembi meegan baa wax ku samayn karaa anagu baa ku samayn inagu iriixa.
May, ku soco, ku soco.
Iriixa.
Ku soco. Anu kolley maaragtay shirkadayda jadiidka waxaan soo bandhigaynaa, anu dadka waan u sheegay magacdiinni iyo maaragtay adreesadiinni iyo kood bankeeradiina ma rabna annagu, uma baahnin. Waxaa nagu filan naanaystiina TikToka nagu filan. Waxa weeye adeer, dee dhulkaan bixinayno annagu, dhulkaya kalena uu ka raqiisan yahay.
Su'aal baan
Adeer, waa soo dhawaadaan leenahay annaku niyahow.
su'aal baan qabaa su'aal.
Ku soco madaxtooye.
No, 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 istaahil lacag igama cunayaan pour les membres de bureau guryuhu waa u bilaash.
Su'aal baan qabaa su'aal. Ilwaadee, su'aal baan qabaa.
Jawaab.
Adiga warsamaynee qabaa su'aal. Araweelana waan la doonaa inaan la kaashado. Araweelo, miyay maqashaa saaxiib?
Haye. Hee, istaahil ma maqashaa?
May.
Asalaamu calaykum.
Jabuuti haddaad doonaysidna waa lagu tilmaamay.
Pour les membres du bureau, les maisons. Ah, maxaa igu tuurayaa daa walaal?
Yaasmiin gacalkii baa ku yidhi sheeko kale ay galeen hadlin.
Gratos waaye gratos.
Waan fahnay.
Hmm? Walaal, xitaa kaarkii bay ii sameynayaan, wadankii waan galayaa, ma fahanti? Visa uma baahanayo. Eeg, jeedadeedu kaarkii bay ku waxaynaysaa, $50 baa ku haysaa. Ee voilà, tikidhkan waan goosanayaa, rabadaanka waan joogaa Jabuuta. Haddee wax igu dhacaanse, dee JDD waxay sheegaysa waa fake. Aniga inay i qaataan dantaa ugu jirta, waa in anu waxaa u noqonayaa elemo maad aragtay, markhaatigooga nool baa noqonaya. Wax walba way igu soo markhaati furanayaan. Hadday waxay ii sameeyaan positive noqoto, markhaati fur.
Waxaan waxaan rajaynayaa, Ilwaade, waxaan rajaynayaa markaad maaragtay adoo raggaa ku dhex jira eed weliba Jabuuti tegtid, haddii lagu xidho, waxaan rajaynayaa inay Shooni iyo Roodi iyo ay plakaarra soo qaataan ay yidhahdaan "Free Ilwaad".
Free. Hade maya, inay lama xidhayaba, waa maxay free wax ka sheekeynaysid? In la xidhaba maa, JDD baan ka mid yahaybe. Weliba adeerooyin keliya maaha, biiroogaan ka mid ahay. Sidee lay xidhayaa marka? Siday viisaagii dhannaay dalka ay u faasiliteeyeen bay xarigaygana u faasiliteynayaan.
Caadi adeer, dowladdan dowladdan idhege- idhegeyso dowladdan dalka joogta wasiirana way xidhay.
Xarigayga xariga maxaa sameeyey baa anuma dad baan dhahay.
Adigu ugu horreyn maysa adeer, wasiirra la xidhay.
Dee anuma lacag baan cunay walaal, anuma wasiir, dee anuma wasiir baan ahay, maxaan u sameeyey? J'ai rien fait.
Maya, maya, adu diintaad cayday dee, adugu adigiiyo dambaabay.
Non, diin ma caayin ilsfanacawdi bika. Anuu diin ma caayinays, politique baan kritikeeyey. Ee waan kritikeen Jabuuti markaan tegay laftarkeyga kaarkii JDD haystaa ma?
Waa dee, waa sax dee, seenacam diintaad cayday. Waxaan kuu leeyahay waxa weeye adeer, meelaan laga hadal baad ka hadashay. Marka adigu saamaxaadaadu Amnesty International kuma saamaxaysee. Jeedeedeedaada adeer haddaad tagtid Jabuuti ha isku tegin, ma huwa tegin aanu.
Maya, de kaarkii baan haystaa, adna waa
Sawiradan qaadanaynaa, waxaan odhanaynaa libere Ilwaad.
Maya, maya, ani lama xidhayo kaarkii JDD.
Khalaas dee mucaaradku isma daalinayaan. JDD bay gashay soo maaha? JDD ha u qaylido, Shoona ha soo qaadato sawirka Ilwaad iyo maxaa la yidhahdaa Roodalyo iyo Geelle Idris Cumar Geelle ha idhahdo "Free free Ilwaad".
Haa wallahi, Eeg, dadka ma fikirayaan. War waagii Erdogan uu noqonayay madaxweynaha Turkiga, tiisee xisbigiisu waxay sameeyeen, dowladday wada galeen gubernamooga. Mid baa meer noqday, mid baa wasiir noqday, mid baa dibitee noqday, directeeray noqdeen. Sidaabay ugu baaheen. Hal marun bay ka dhex tooseen. Marka annagu gooni isku xidhka maxaa noogu wacan walaal? Mageel baa nagala dhacay. War anu jadeedeedaan galayaa, ka qayb baa noqonayaa. Conceptigu waa wanaagsan yahay. Diasporayo kaale dhulkiina dhista, kaalaya maad aragtay wadanka wax ka qabsada, kaalaya maad aragtay qurxista, kaalaya projet ka waxaysta. Saasaan leeyahay. Waxaan isku haysano, waxaan isku nahaa ka weyn. Ma fahantay? Voilà, waan galayaa. Anaa maad aragtay gutaydi ku jira, anu deydima tuurayo. Wax wanaagsan haddaan soo arko waa inay igu raacdiin. Oo mucaaradka waa maxay extreemka gooni isku xidhaya? Warniyo waxaan isku hayno, waxa la isku yahay ka weyn. Dalka waa ma dalkaan u daynaa, dalka u daayaad leediin maantana waxa socotiin. No, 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 anu waan galay.
Sug istaahil baa su-aal noo haysee.
Ilwaade hore u soco oo gaar halkaa doonaysid, sawiradaadana nooga sii teg. Waxaad adduun haysatay aan ku qorin xaajiga ilmahan iigu soo wareeji. Midda kale waxaan ii sheegayaa horta anigu su-aashan qabay waxay ahayd macaarid amba ma aragtay baaskiil amba waxaad tihiinba, ma waxaad usoo fikirteen dadkiina maalinba meel yar kasoo bilowdiin? VTT baan qaadanay, xarbiis baan qaadanay, maxay ahayd, macaarid baan qaadanay, haddana med guryo $50 ana siinaynaaba noo keenaysa, annagu waa niga soo horjeesanayna.
Idhegeysa, su-aasha istaahil baan uga jawaabaya. Waxay tiri Ilwaad, est-ce que tu leur feras vraiment confiance? Of course, pourquoi pas? Wax walba lagama hordhaco. Hadda siday noogu sheekeynayeen si maskaxga lehayd, anagu calimulqeyb ma nihiin. Wax walba aniga Ilwaad waxa lay dhahaa Mrs Welcome, Mrs soo dhaweyso, Mrs hubsato.
Ilwaaday, wallahi istaahil su-aal macaan bay ku weydiisay. Waxa weeye wax walba haye, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada ayaad maqli jiray xaysiisyadii bakhaarada.
Marka Marka anigoo Ilwaada niyo waan ka warkeenayaa.
Waxa weeye istaahil
Waaqsoo gurigaagaan diyaarinayaa, guriga waxaan diyaarinayaa istaahil, guriga Cawo Shire, guriga Kunkaroon, guriga Zakariya. Aniga guryaha niga wada diyaarinaya, aniga ma aaminaysiin. Hadday sheekadu ay run noqoto weeyaan dee. Eeg, markaan galo yaan wax walba ogaanayaa, j'ai mes questions, i qanciyaan leeyahay de voilà. Haddii ani i diidaan, iga yidhahdaan no, biroonka mid ma noqonaysid, miis de dadka ma rabaan. Waxaan odhanayaa maxay igu diideen? Ii caddee waxay igu diideen. Waayo wax cad baan doonaynaa dadka inaa lagu kritikeeyo amba wax cad lagu raaco. Sheeda maxaa wax cad baan anu rabaa inaan arko. Et voilà. Adeer, aniga igu raaca fikirkayga. Anu waan soo dhaweynayaa JDD, waana taageerayaa, waana maad aragtay conceptiguna waa wanaagsan yahay. Hay, laakiin hadday aniga soo dhaweyn waayaan, iga yidhahdaan opposant baa tahay, markaa waxbaa ka khaldan. Laakiin hadday dadku u wada siman yihiin, pourquoi pas? Waan soo dhaweynayaa, layfaf baan usoo furayaa dadka. Markaan arrintooda soo ogaado ee bien informé noqdo, dee waan la shaqeynayaa, wax walna waan ka rufeynayaa. Haa haba, waa sidaa wallaahi, walaa Rooda, waa sidaa weeyaan. Pourquoi pas? Maxaan gooni isugu xidhaynaa?
Waxa adeer 47 sanaa dalkan riyo lagu soo maamulayay, riyo ma garanaysaa? Ilwaadey, I love you, amar ilaahay meeshan kama shaqayso, waxaa way dhammaatay, ma garani?
Mais wallah, c'est pas I love you amriga.
Waxaa loo baahan yahay xaqiiq baa loo baahan yahay. Inta dadka maaragtay waxaan lasoo hordhigayo una maaragtay una kala caddayn oo maaragtay ragga daba fadhiya iyo dadka waxaan danta kale ayna maaragtay banaankaa soo fadhiisanayn, ummadda reer Jabuutina risk loo tilmaamo waa waxa weeye dhinaca waxay noqonaysaa dee waa cream caadiya, ma garanay? Waxaan maqlayay mar dhaweyd in la lahaa yar dhegeyso Ilwaade, haddaba iminka waxa weeye xaggaa kasoo jeeso, noo jawaab. Annagaa marka warka waa riixaynaa baasha, annagaa fogeynayne. Waxa weeye mar dhaweyd waxaan maqlay in la lahaa, ma garanaysaaye, dadka reer Jabuuti sharciyan iyagoo maaragtay refugee ku jooga dhulkan Yurub oonan dalkooda ku noqon karayn, guri dee kama guryo kama gadan karaan, iyo markay dadkooga dhulkooga tegayaan way soo warwareegaan haddaynay nationality ahayn iyo waxaasaan maqlay. War waxaasoo dhan maxaa galay? Ma shirkad societe, shirkad, ma shirkad wax gadaysa oo guryo gadaysa, ma shirkad maaragtay vie privée-ga dadka doonaysa?
Dee waa run.
Oo lambaradoodii iyo magaca hooyaday iyo magaca aabbahay iyo ma hooyaday baa guriga ila iibsanaysa? Waxa weeye markaa aqligal, wax aqligala ummadda in la hor keenaa loo baahan yahay. Dadka ina maaragtay balaayo kale loo tilmaamo looma baahno, dadka in loo soo duurduuro looma baahno. Kanaa president iyo kanaa presidenta, dowlad ma nihinoo non gouvernemental baan nahay. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle inanka uu adeerka u yahay iyaa saa noo dhex fadhiya oo meesha dhanba kala wada. Hadal isqabta maaha moogta. Geelle, Idris Cumar Geelle muxuu ka dhex qabtaa JDD iyo dadkan maaragtay diasporaga?
War Bininjoogna wuxuu yidhi Bininjoog wuxuu yidhi je suis partant aussi, halkee laga galaa buu yidhi.
Ha, maya, waa juice bininjoogna guriga hala siiyo. Anu waxaan leeyahay waddan iyo xaqiiqda.
Haddaba Miidkaygal, war miidkaygal, mas-uuliyaddii baa maqlaysay deja inaan shaqeeyey baan u sheegay ay igu khasaareen.
Oo sheeg waa intaa FD lagu siiyo.
Rooday waad i aragtaa Rooday Rooday waad i aragtaa, waaweynkii mucaaradka waa kaa igu soo xidhmay deja, waxay leeyihin Faransiiska waa halkee. Marka anigu elemo waxaan nahay très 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 maaragtay, waa inay igu dhimatiin. Roodaa ma joogtaa? Ma maqlaysaa habo macaan? Waa ka deja dadka deja qofkii u horeeyay waaweynkii waqso waa iska hadlaya, waa intaan luuqa u galayo istaahil iyadu waa waxay tiri diyaar baan nahay. Marka dadkii dhanaa ee maaragtay TVTT iyo tiimkii kale sugday aan dhamayste.
Meega ka fogow ilwaaday. Ilwaaday iminkaa hadli karayaaye, meega ka fogow.
Xaaladdu wallaahi way adkaatay. Haye, marka aniga tiim war wallaahi sheekadu way adag tahay. War waxa ku yidhi maanta laga bilaabaa waxaan kusoo qoranayaaba jadid. Wallaahi sheekadu way adkaatay. War anigu inta haddaan galo oo JDD xitaa president baan ka noqon karaa, ka waran oo geelada isagu dusha ka haystaayo lama taaban kara dadka ka hooseeya. Xasan baan bedeli karaa. Marka aniga iriixa, iriixa niman yahow, iriixa qof mucaarada VDD hadduu madax ka noqdo dee waa sax weeyaan mogtahay. Anagoo wadani mucaaradka kasokow dad wadaniyaa nahay, dad waxaa nahay wadaniya oo dalka ka faa'iideysan karaa. Pourquoi pas? Maxaa noo diidaya inaan noqono oon ka faa'iidaysano midhaha la guranayo guryaha iyo nimcada iyo waxa? Maxaa noo diiday? War waa kaan waa shaqeeyey JDD waa dusha igala socotiin baa malaynaya.
Ka fogow, ka fogow. Inaabti meega iisoo dhig maanta oo dhan waan cabursanaa.
Binijoog soo dhawow.
Hadda iminka meega iisoo dhignaabti. Horta waan wala salaamay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anuu de horta kolleyba dejedadeeda si sare si hooseba waan u hadlo, raygayga waan ka dhiibtay. Anu waxaan idhi inta dadka qurbaha jooga la leeyahay aqalaan ii dhisanaa dadkeenii Jabuuti iyaa maanta wax la khiloojeeyo ma jirto.
Way ka jawaabeen taa, way ka jawaabeen.
May, aaway dadkii weli haadaa dibaddii bay fadhiyaan.
Waa iga waano.
Buldhuqa maanta ayaantii dhaweed buldhuqo iyaaba dadkii aqaladii faavilaaga ay iska gelayeen, waad aragtay ma sawirada? Kuwii baa lasoo dulbaxay. Haddana dadku aqaladu markay ka gubtaan xagaagii khiloosmo looma sameeyo. Marka kuwii Jabuuti oo bilaa guryaha ee dadku sidaa isku dul saarsaarayin sida saaradiinka, annaga dadkeena Yurubta joogna, annaga horta yaka ayaa nooga xaqle, kuwaa horta aqalaa la siiyaan leeyahay. Marka faavela iyo geeto dadkeenii ku nool yihiin horta kuwaa waxa siiyaan. Annaga dadka Yurubta projeyada annaga noo sameynayaan qalbigooga iyo maankooga iyo lacagtoodaba horta dadka reer Jabuuti a geliyaan. Way waalin garan raayihiin dadkan way waalan garan laayihiin baan ku ilwaaday. Wax wallaahi kaftan baad ku leedahay ilwaaday, waan iska raaciyo, bal waan tijaabino, waan eegyo. Mee inaabti dad badan baa kugu xidhan, qof la yaqaanaa tahay, dad badan baa ra'yigaaga soo raaci karaya. Marka dadkan laatu aamin Jigjiga weeyaan, wallaahi lama aamini karaya dadkan. Ma dadka gudaha fadhiya, ma dadka dhibaateeya.
Maya, maya, maya.
Maanta Idris Cumar Geele ciduu yahay da waa la og yahay.
Awoowo soo dhawow, awoowo soo dhawow.
Anagu taa waan diidnay, taa waan diidnay oo waan diidnay. Ilaahay baa na geliyey naftee, waan hadlaynaa. Kuwa Jabuutiyaad waxaa loo qabta dooraa la wada.